إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay tartanka heer qaran ee xifdinta Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay ka qaybgalayaan arday ka kala timid gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada, culimo udiin, waalidiin, macalimiin iyo ardayda tartamaysa, iyadoo munaasabadan si weyn loo soo agaasimay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa si rasmi ah u furay tartanka, wuxuuna sheegay in tartankan muhiim u yahay kor u qaadista barashada Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed.
Sida aada og tihiin, meeshaan marka la tartamo ardaydan dhowr iyo labaatanka ah, toddoba kaalmood baa la bixiyaa. Kaalmahaas waxay ahaayeen kaalinta koowaad ee ardayga number 1 gala oo guddiga ay u qiraan inuu number 1 galay, $20,000 baa la siiyaa oo jaa-isadiisa. Talow yaa qaadan doona? Ardaydan mid ka mid aha qaadan doonee, ma garanayno. Yaa marka waxaa ku xiga nin shan iyo kan ku xigana 15 buu helaya, kan labaad, kan saddexaadna 10 buu helaya, kan afaraadna 7 buu helaya, kan shanaadna 5 buu helaya, kan lixaadna 3 buu helaya, kan toddobaadna 2 buu helaya. Kuwa kalena uun waa guulaysteene, iyagana markhaati bay ka noqonayaan, way tartameen, way dadaaleen, fursad kaley heli doonaan. Marka waxaa dhacday sanadkii koowaad markii la yidhi ardayga koowaad 20 buu helayaa, ardayga 20-ka helay nin macallin qur-aan ahaa dhalay. Marka macallinkii waxaa la yidhi wiilkii waa la siiyey, ma la siiyey buu yidhi. Ha, waa la siiyaa la yidhi. Video call uu galay, war waxaan hadday run yihiin ani hala itusuu yidhi. 20 baa cunugii la siiyey, hala itusuu yidhi. Waa la tusayo, saas baa uu lacagtii oo xiran buu saas u arkay. Dhanka kalena ha loo gediyu yidhi, wuxuu rabaa inuu qiyaaso xajmigeeda. Insha Allah dhammaanteen waa guulaysanaynaa. Mar kale runtii madaxweynaha jamhuuriyaddan u mahad celinaynaa runtii farxaddan iyo weyneynta qur-aanka in la isugu yimaado ka shaqeeyey. Arrinka Sheekh Bashiir uu sheegay, qaanuunka zakada hadduu yahay kan culummada kulli baarlamaanka ayay naga yaalaan. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala si fiican ay usoo maraan, ay usoo gudbaan. Hadda kahorna shirkii culummada guddoomiyaha laga codsaday baarlamaanka shaqaadan.
Culimo udiintii iyo mas-uuliyiintii kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalka wasaaradda, iyagoona xusay in tartankan uu door weyn ka qaadan karo kobcinta diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka waxaa farxad u ah inay soo dhaweyso 28-ka arday iyo muraafiqiintooda iyo marti sharafta kale iyo guddiguba sanadkii afaraad inay kusoo dhaweyso tartanka Qur-aanka Kariimka ah, aalaana ay ka qayb galaan sida la sheegay dhammaan dowlad goboleedyada laga soo bilaabo Waqooyi Bari ilaa iyo Koonfur ilaa iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir intaba ay ka qayb galaan, wayna ku dhan yihiin sanadkan sidii sanadkii horeba ay dhacday.
Qiimaha leh oo ku saabsan qur-aanka in lagu tartamo iyo joogteynta yani qabashada musaabaqadaas oo si xiriir ah hadda sanadka afraad noo mareysa. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu maaragtay runtii ku dadaalay inuu si gaara isaga xil saaro qabashada musaabaqadan. Sidoo kale culimo ahaan inuu runtii ku dadaalo inuu culummada shirkooda markasta uu qaban jiray haddana qaban doono marka Ilaahay ma uu fududeeyo.
Qaamat Ra'iis Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka, Wasiir Mukhtaar, oo runtii sanad kasta iyo dabcan wasaaradda oo dhan mas-uuliyiinteeda oo sanad kasta bishaan barakeysan ee Ramadaan wasaaradda iyo ri'aasada iyo dhammaan la iska wada kaashado in Qur-aanka Ilaahay makaanada uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, oo ah ummatul Qur'aan, oo ah ummatu kataatiib oo dugsi, oo ah ummaddii xifdiga Qur-aanka caalamka hogaaminaysay, in calaa mustawa rasmi oo dowladdii madaxweyne ugu sarreeyay iyo dhammaan xukuumaddii In maaragta la wada oogo arrintaas Ilaahay baan uga xamdinaynaa, uga mahadcelinaynaa. Uma bacda dalikana mas-uuliyiinta qaran ayaan oo hadda wasiirka uu matalayo, Wasiir Mukhtaar, ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii wasaaraddan markuu yimid wasiirku isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay.
Tartankan oo ay wasaaraddu qabanayso sanadkii afaraad oo xiriir ayaa waxaa kasoo qaybgalay 28 tartame, iyadoo la abaalmarin doono toddobada arday ee ugu sarreysa. Ardayga ku guuleysta kaalinta koowaad ayaa la siin doonaa abaalmarin lacageed oo dhan $20,000, taasoo ka mid ah abaalmarinada ugu waaweyn ee la bixiyo tartamada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee dalka. Tartankan ayaa la filayaa in uu dhiirigeliyo arday badan oo Soomaaliyeed si ay u bartaan una xifdiyaan Qur-aanka Kariimka. Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.